Warbixintiisa inta helo faa'iida ay ugu jirto. Sababtoo faa'iida igu jirto waxay tahay aniga muuqaalkii aan soo dhigabo calaa muuqaalkii lacagaan ka sameeyaa. Marka aniga faa'iida ay ugu jirto qofkan warbixintiisa aan soo dhigayna dadka waxaa u caddeynaya qof xun inuu yahay, wixii dadka ka qarsoono oo ka aaminsan yihiin maana waxyaabo kale ka aaminayaan.
Okay.
Iyo sababaha u sameynaya badankoodana waxaa ka mid ah, waxaa jiraan niman baastiriin oo gabdho qabaan, weliba gabdho masaakiin ah. Sababtay u qiyaamaya maxay tahay? Naag haddaa qabtid maa naagtaada keliya ku akaatid.
Su'aal meesha ku jirto. Waa su-aal meesha ku jirta. Waxaa ku weydiinaa video adi lacagaa ka sameysaa lifeka, laakiin inaad game ciyaartid moogiye lifeka lacag kuma samaysid maaho?
Game ma ciyaaro aniga. Game ma ciyaaro.
Gamena ma ciyaartid soo bataatan ba lifeka lacag kuma samaysid maaho?
Live live waa soo gala bas, dhalinyartan waa u sharax, waa kasii socda.
Bes marka waa saxan tahay. Marka anintayda luuqa kugu soo sheegaa si lacag uga samaysid video ahaan oo keenta.
May walaa, way fududahay. Ani xataa hadda ma filanaynin marka been kuu sheegaan. Ani ma filanaynin in oo TikTok aan lacag ka samayn karo. Markii aan soo gaaray 350,000, waxaa lii sheegay 400,000 maalinkaan gaaro in lacag lii bilaabayo. Hadda beritoole waxaa ku dhici doonaa 500,000. 500 lacagta marka like way ii kordheen, lacagtaa ii kordhaysa, ma fahanti?
Waa isku kordhaan ba lacaga kuu kordhaan.
Maya, hadda 500,000 lacagaa ii kordhayso, haddana milyan markaan gaaro ee haddana lacagta iisii kordheen. Laakiin lacag fiicanaa laga helaa, been ma sheegaya, viewskaas lacag fiicanaa laga helaa.
Okay. Dadka Afrika jooga ma ka helaan? Ma ka samayn karaan?
Maya.
Soo qasab waaye.
Joogo ma ka samayn karo. Wadankeena xataa ma laga samayn jirin. Ma aqaan, 350,000 markaa gaaray email ay iisoo direen, ay dheheen waxaa xaquuq u leedahay maadaama aad ka tirsan tahay wadankaas dhalinyarta oo wax soo gudbiso, in lacag lagu bilaabo cadadda intaa maraysid 400,000 waa lagu ogolyahay. 350,000 markaa maraya iisoo direen email. Ani beenaa u malaynayay. 400,000 iska soo galay, habeenkii waa iska dabaaldegay. Muddo anoo iska isticmaalaya, marka si caadi ahaan uu isticmaalayo waxaa arkay ayadooba oo bishii markay dhammaatay lacag oo balansigeyga lacag badan ay ku jirto.
Sax.
Marka waxaa arkay ayadoo balansigeyga lacag ku jirto. I was like, waxaa dhahay, "No way." Haddana lacagta intaa ku arkay, markaa fiiriyey waa fahmi waay, mafahantay? Lacag xoogaa macquula iska ahayd.
Sax.
Dadaa waxay iisoo qorayaan been iyo waxsaas camal. Guys, haddaa aaminteen iyo haddaa aaminin, waxa idinka idin quseeya waay, laakiin ani gabadhaana wuxuu sheegaya, mafahanteen?
Maya, waa maqlay inaan dadka
خلصت انت؟ انا خالص. خلصت انت؟ انا خالص.
ma ah.
So maadaama anaga wax aanoo sheegi weyse, dhib malahan, waa iska baxaynaa. Adiga asxaabtaada waa idin sii salaameynaa. 15-kaan ku sugeynaa, laakiin soo hadal.
Haye haye. Topicaas kasoo hadal haddaan dhahnaa waa kasoo hormaraa.
Topic soo hadal. Hadda haddaan topic ku weydiiyo, ma ka soo hadle? Okay.
Haa.
Adigii iyo waxaa game ballansanaayay inaa wada dheeshaan gabar Sumay Qurux la dhaho. Sumay Qurux sidaa wada ogeedeenbo iyo adiga gamekaaga ma dhicin. Adiga reerkaaga way ku cimaamadeen, gamekana adigaa diiday oo dhahay ma kula dheelaayo. Sababaha u diiday aniga ma sheegi karo. Kabacdi reerkaaga way ku cimaamadeen, lacag 2 milyana lagugu dhuftay. Sumay Quruxa way soo dhegsatay
Sax.
cimaamad 15-ka bisha hadda lagu jiro. Adigana video ama live ma ku jirto ma aqaan, muuqaal oo adiga aad leedaho la wadwado waxaa arkaa aad dhehaysay 15-ka bisha waa soo hadli doonaa. Arrintaas ku saabsan tahay qadka ka xumaada. Gabarta waa iswacday. Maka yeeleyno anaga, maka yeeleyno micili bax, wallahi maka yeeleyno ya.
Way kan.
Okay, marka Sumayo, aniga arrintaas aan isleeyahay waaye arrintay ka hadli rabtay.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi
Qofkii oo haddana arrinka sababtaa waa ugu boodina hal arrinaa isleeyahay.
raaji'uun.
Maadaama Sumay 5 milyan iyo something lagu dhuftay, adigana 2 milyan kugu dhuftay. Arrinka saas may u gaabsataa isdhaha haddana.
Inaa lilaahi wa inaa ilaa oo hadda shan iyo tobanka soo hadal markaa dhehaysay cadaacaday kaa tamiya shan tobanka soo hadlaysaa daacaday kaa.
Dadka badankoodana intaas ay Aniga waxa akhbaaraad iyo waxa aanan isku aadisanayn aan haynin, ma qofka soo hadal bilaash muska dhahno. May maqleen?
Fikirta, wallaahi bilaahi waa fikirta. Aniga waxaas kaftanaya dadka dhan maadaama time iska qabsanaya, qof kasta uu dhahay dadka dhamay hadleen intaasaa qabsanaya, saasna iskaga dhaya kaftan. Teeda kale ani muuqaal aa duubo meel dhigo saas ilmama jiro, wallahi fleed eray baashaal iska ahayd, waxaasna maskaxdayda ma ku jiraanbo. Laakiin maadaama wax fiicanaa samaysay, fikiryo fiicanaa isku dhudhufsato, waxbaa isku gagaysatay. Ma fahantay?
Kulley anaga waa ku sugeynay, anaga waa ku sugeynay. Insha Allah adiga marka dambe aa nafisi doontid, warka hanoo diidin, saa camal iska nafis. Anuu kaftami bilaadan aan ahnay.
Ma jiro dhaaf faraaya hana kasta may waa maxay? War iguma jiro, war iguma jiro, ma fahantay?
Okay, hay waa.
Maxaa kale?
Kii salaama walaashay. Akhbaar iyo waxaad soo heshin soo qabo. Marka ugu horeysa inaad nafisa aa rabtidna aniga soo sheeg.
Ay.
Waa ku soo dhaweynaynaa aniga.
Ilaa rabbi yaa raxmaan. Qaslis wallah. Soo fiiriya yaar joogo.